Tababarihii hore ee kooxaha Aston Villa iyo Rangers ayaa dib ugu soo noqonaya shaqada tababarnimada uu muddada bilaha ka maqnaa, waxaana loo magacaabayaa koox haysata lacag badan oo qorsheynaysa inay xiddigo waaweyn ka soo afduubato horyaalada waaweyn ee Yurub. Steven Gerrard oo aan wax shaqo aan qabanin tan iyo Oktoobar 2022-kii oo ahayd xilligii Aston Villa eriday, ayaa waxa uu maanta ka degay waddanka Sacuudiga, waxaana lagu sawiray magaalada Dammam oo kula wareegayo kooxda Al Ittifaaq oo mushaarooyin badan sii doonta. Halyeygan Liverpool ee 43 sano jirka ayaa waxaa la sheegay inuu aqbalay dalab uu ka helay waddanka Sacuudiga ay kooxiisu lacagaha ku qarqiyeen suuqa iibka ciyaartoyda Yurub ee xiddigaha waaweyn ka soo jiidanayaan. Sawir la soo geliyey baraha bulshada ayaa waxa uu muujiyey Steven Gerrard oo ku sugan magaalada Dammam oo heshiiska ugu seexayo kooxda Al Ittifaaq oo la rumaysan yahay in waqti horeba ay heshiiska dhammaystirtay, balse keliya shaacintu ay harsan tahay.